Waxaanu leenahay Allah idiin baarigo. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Laakiin waa adeeg laga maarmi doono in maaragtay Etoobiya ilaa dibadaha loo aado fitaminada.
Waxaan u samayn doonaa consultation oo consultation patient ah, in qofkii lala taliyo, dhakhtarkii ku habboonayna loo diro kadib.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga daafuray xarun caafimaad oo noocoodu ku cusub yahay gudaha Somaliland oo lagu magacaabo Vitality Clinic, taasoo ay hirgeliyeen muwaadiniin reer Somaliland oo ka yimid qaar ka mid ah dalalka Yurub. Munaasabad xadhigga lagaga jaraya goobtani caafimaad waxaa ka qayb galay maamulka xaruntaasi, mas'uuliyiin, dhakhaatiir, xildhibaan Barkhad Maxamed Hure iyo mudan kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalkaas ka daba qaatay mas'uuliyiintan iyo xubnahan oo hadallo kooban ay halkaasi ka jeediyeen ku bogaadiyey islamarkaana ku soo dhoweeyey xaruntani caafimaad een hore looga arag nooceeda gudaha Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa aada ugu faraxsanahay xarun cusub oo aan nuuceedoo kale lagu hayn geyiga Somaliland inay maanta idiin hirgeliyeen muwaadiniin reer Somaliland ah oo idinkaga yimid qurbaha, iyagoo isugu jiro qurba joog iyo qolqoljoog. Xarunta ay idiin hirgeliyeen waddamada ay ka yimideen UK, Finland, Norway, kuwaasoo idiin soo kordhiyey service aada u qiimo badan, kaas oo aan horey loogu arag waddanka. Waxay maaragtay qaban doonaan insha Allah maaragtay baaritaano kala duwan oo qofka loo qaban doono, fitamiinaad dhammaystiran in la baaro. Marka ugu horeyso xaruntu waa maaragtay clinic caadiya oo dhammaystiran oo ay fadhiisan doonaan dhakhaatiir kala duwan oo isugu jiro dhakhaatiir maaragtay general medicine ah iyo dhakhaatiir maaragtay ah nutrition. Marka run-aantu xaruntani waxay qaban doontaa fitamiinaadkaas qaaliga ah oo maaragtay aan hore ugu jirin. Adeegyada ay xaruntu qabanayso haddii aan idiin soo koobo, ugu horeyn waa clinic dhammaystiran oo ay fadhiisanayaan dhakhaatiir kala duwan. Qaybta koowaad, bukaanku markuu noo yimaado ama beeshinadu, waxaan u samayn doonaa consultation oo consultation patient ah, in qofkii lala taliyo, dhakhtarkii ku habboonayna loo diro, kadibna uu baaritaankaa maro, daawooyinkii ku habboonaana loo qoro qofka.
Qoladeeda shaybaadhku wuxuu naga soo gelayaa qeybaha shaybaadhada iyo sida wax loo baarayo iyo sida dawooyinka loo siinayo. Systemkaasoo dhan baanu ka xidhiidhaynaa. Runtii waxaan qabaa barnaamijkaasi inuu yahay barnaamij lagu najaxayo, qaabkay u shaqaynayaan iyo qaabkay usoo bandhigeen iyo qaabkay iminka bulshada u taageerayaan. Waxaan u aragnaa qaab sax ah oo bulshada reer Somaliland wax weyn kusoo celin doona, insha Allahu tacaala.
Runtii aad baan usoo dhaweynayaa xaruntan caafimaadka ee cusub, horeyna uga jirin, rajaynayaan insha Allah inay branchiyo kale sameeyaan gobollada kale ee Somaliland, si wax weeyaan dadkeena aan u daboolno baahida caafimaad ay qabaan.
Runtii waa adeeg aada u wanaagsan, horaa loo faahfaahiyey, laakiin waa adeeg laga maarmi doono in maaragtay Etoobiya ilaa dibadaha loo aado fitaminada. Waxaan leeyahay reer Hargeysa, adeegan kusoo hirta, magaca shirkadda Vitality Clinic sii faafiya.
Waxaan leenahay kusoo dhawaada xaruntiina cusub ee weli geyga Somaliland lagu arag, inaad ka faa'iidaysatiin aan rajeynayna insha Allah. Dadaalkaa walaalihiina qurbaha inaga yimida soo geliyeen, insha Allah innagana waxaan naga doonaynaa hadduu Alla idhaha inaa qaabishiin hadduu Alla idhaha.
Mar labaadna in qalabka lagu baadhayaa qalab dee baadhitaankii rasmiga ahaa marinaya inuu yahay. Mar saddexaadkana waxay tilmaameen in adeega ay keeneen uu yahay adeeg certified ah, dropska lagu shubayaa yihiin drops wanaagsan oo runtii baadhitaan rasmi ah lagu soo sameeyey. Waxa intaa weheliya waxa weeye siday dadkii ula tacaamulayaan. Waxay tilmaameen oo halkan inoogu sheegeen inay qofka membership wax la yidhaah siinayaan oo lala socon doono xaaladiisa ilaa gurigiisa, qofka da-da ilaa qofka yar, halkan iyo gurigaba in lagu eegi karayo. Waxay runtii ii tilmaameen oo iyaduna ay tilmaameen in qiimuhu yahay wax macquula oo runtii aada u jaban oo qofka u saamaxaya isaga iyo intuu mas-uulka ka yahayba inay runtii ka qayb qaadan karayaan. Aada iyo aad bay ugu mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Dadka ugu horeynaya baan ahay horta caawa, halkan kala noqon maayo baaritaankii aanoon marin wixii markaa iga dhiman haddii Ilaha idhaahdo.
Rag dadka siyaasadda ku jiraa way silaabaaneen, bal rag badan oonu saaxiib nahayna insha Allah waa ururin doonaa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.